Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan oo si cad u sheegaya in nabad aysan ka hirgeli doonin Bariga Dhexe ilaa iyo Israa'iil ay iskaga baxayso koonfurta waddanka Lubnaan. Hogaamiyaha Xisbullah ayaa isagoon wuxuu ku gacan sayray xabajoojin Maraykanka gorwadeen uu ka ahaa oo ay gaareen dowladda Libiya, waa dowladda Lubnaan iyo sidoo kale Israa'iil. Ururka Xisbullah ayaa waxa uu ka warbixiyey weeraro ka dhan ah militariga Israa'iil oo ay ka mid yihiin taangiye ay qararamsadeen, howlgallo ay ka fuliyeen koonfurta waddankaasi Lubnaan. Madaxweynaha Kenya ayaa difaacay tillaabada Maraykanku uu kaga dhisayo waddankiisa xarun lagu karantiilo dadka qaba cudurka Ebola, arrintaasi oo mudaharaadyo rabshado wata oo dad ay ku dhinteen ka dhaliyey waddanka Kenya. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa sheegaya in aynan nabad ka dhici doonin gobolka Bariga Dhexe iyadoo aan Israa'iil aynan ka bixin dhammaan dhulka waddanka Lubnaan. Hindisaheenna, ayay ku sheegeen bayaankooda, waxaa shuruud u ah in la aqbalo xabajoojin gobolka Bariga Dhexe ka dhacda iyo in dagaalka xabajoojin lagu soo dabaalo. Waa inay noqotaa mid dhinac walba xabajoojinta laga sameeyo oo ay ka mid tahay Lubnaan. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa bayaankooda sidoo kale ku qeybiyey baraha bulshada iyo idaacadda rasmiga ee Tasniim. Waxaa bayaankooda ay ku yidhaahdeen: cadowga Iiraan waxaa waajib ah inuu si dhaqsaha ku joojiyo weerarada ka dhanka shacabka Lubnaan, isla markiina waa inuu ka baxaa dhammaan xuduudada caalamiga ah ee caalamku aqoonsan yahay ee waddanka Lubnaan iyo dhulka Lubnaan uu hadda ay hadda Israa'iil ka qabsatay, lana aqoonsadaa madax bannaanida dhuleed ee waddanka Lubnaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, Tommy Pigott, ayaa xaqiijiyey in Madaxweyne Trump uunan ogolaan doonin heshiis xun oo Iiraan lala galo oo la xiriira barnaamijka nuclearka, isaga oo sheegay in heshiis kasta ee lala galo uu noqon doono mid ka duwan midkii maamulkii hore Madaxweyne Barack Obama uu Iiraan la galay. Waxaa sidoo kale uu afhayeenku caddeeyey in Trump uunan ku celin doonin khaladaadkii ay maamulada hore sameeyeen markay heshiiska galayeen. Xogeyaha guud ee ururka Xisbullah, Naciim Qaasim, ayaa sheegay in waqooyiga Israa'iil aynan noqon doonin meel ammaana inta Israa'iil ay weerarayso tuulooyinka waddanka Lubnaan iyo dadka rayidka ah. Hadalkan oo uu jeediyey ayaa kusoo beegma iyadoo xiisadda u dhexaysa Israa'iil iyo Lubnaan uu cirka kusii dhegaya, gaar ahaan ururka Xisbullah. Qaasim ayaa ku gacanseeray baaqyada ah in hubka laga dhigo ururka Xisbullah, wuxuuna ku tilmaamay in ururka Xisbullah uu yahay awooddiisa hubka uu ku difaacayo waddanka, wuxuuna ku dooday heshiis walba waa in lagu saleeyaa arrin ka baxsan in hubka laga dhigayo ururka Xisbullah. Haddii hubka laga dhigana waxay u dhigan tahay, buu yidhi, isdhiibid. Qaasim ayaa ku nuuxnuuxsaday xabad joojin kasta waxaa waajib ah inay noqoto mid wax ku ool ah oo waddanka Lubnaan oo dhan saameyn ku yeesha, wuxuuna ku gacan sayray in Lubnaan loo kala qaybiyo koonfur iyo gobollo kale. Wuxuuna sheegay ururka Xisbullah waxa ay sii wadayaan dagaalka ay kula jiraan Israa'iil ilaa iyo intay awood leeyihiin oo colaadda Israa'iil ee waddana ay wado. Ururka Xisbullah hogaamiyaheeda ayaa cambaareeyey hindisayaasha si toosa wada hadal loola geliyay Israa'iil, wuxuuna ugu baaqay saraakiisha Lubnaan inay arrintaasi ku gacan sayraan, wuxuuna mar kale ku celiyey mudnaanta waxay siinaysaa ururka Xisbullah in xabad joojin buuxda la gaaro, isla markaasna Israa'iil ay ka baxdaa dhammaan dhulka Lubnaan. Wuxuuna intaas ku daray ururka Xisbullah go'aan ay qayb ka noqonayaan ma jirto oo ku adkaysanaya in hubka laga qaado ama loo diido inay iska caabiyaan weerarada Israa'iil. Ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqay inay bartilmaameedsadeen Laba taangi oo nooca markaabada loo yaqaano Israa'iil leedahay meel ku dhow qalcadda taariikhiga ah ee Shaqiif ee koonfurta Lubnaan, iyadoo colaaddu ay sii socoto u dhexaysa Xisbullah iyo Israa'iil kana socoto xuduudka. Bayaankan ururka Xisbullah ay soo saareen ayay ku sheegeen dagaalyahanadooda inay duqeeyeen laba taangi oo marayay deegaano istiraatiiji ah oo loo yaqaano qalcadda. Xisbullah ayaa sidoo kale faahfaahin aanan ka bixin waxyeelada iyo dhibka gaartay askarta Israa'iil weerarkaasi kadib. Ururka Xisbullah ayaa sidoo kale sheegaya inay duqeeyeen askar isku soo urursanaysa meel ku dhow kiniisadda Kusheef oo ay la dhaceen madaafiicda goobta ama artilleriga, waxayna ururka Xisbullah sheegayaan in si toosa ay waxyeelo u gaarsiiyeen askartii deegaankaasi ku sugnaa. Wararka caalamka waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay sameynayso wax walba oo hagaagsan oo ay uga ogolaanayso dowladda Maraykanka inay abuurto goob si ku meel gaara loogu qoqobo dadka cudurka Eboolaha qaba ee dadka Kenya. Sawirro lagu soo gudbiyey satellite-ka ayaa muujinaya xukuumadda Maraykanka oo si dhaqso ah ku abuureysa goobo ee ka tirsan xarunteeda ciidanka cirka ee ku taala bartamaha Kenya, markii laga gudbay in mudaaharaadayaal ay ka caroodeen arrintaasi iyo maxkamadda oo amar ku bixisay in la joojiyo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka faahfaahin jawaaba kama bixin codsiga ee loo jeediyey oo saxaafadda ka codsatay inay ka hadasho arrintaas.
Waayahay Maxamed, aan ku bilowno qodobka warka ugu horeeya. Hadalkan ka soo yaray ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan muxuu ka macno yahay? Waxaynu ogeyn 2024 bishii November heshiis baa la gaaray xabad joojina, laakiin Israa'iil dagaalka maysan joojin Lubnaan. Hogaamiyaal badan bay beegsanaysa, weeraray waday. Intaas Iiraan tilaabo maysan qaadin, laakiin hadda waxay leedahay haddii Israa'iil ay weerarto koonfurta Lubnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut, waanu weeraraynaa anaguna. Haddana waxaynu maqlaynaa iyagoo leh nabad ka asilaaxi mayso Bariga Dhexe haddii Israa'iil aysan ka bixin dhammaan waddanka Lubnaan. Maxay arrintani ka macno tahay marka?
Wixii ka horreeyey dagaalka 50 40-ka maalmood ahaa Iiraan lagu qaaday oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan, caqiidada ay isticmaalaysa ayaa waxay ahayd dulqaad istiraatiijiyadeed. Dulqaadkii istiraatiijiyada waa laga gudbay. Iiraan hadda waxay qaadaysaa istiraatiijiyad tallaabada uu Maraykanku qaado mid lamid ay kaga qaadaysaa ama mid ka xoog badan. Maraykanka wixii ka dambeeyey dagaalkaas wadahadallada la gelayey 15 qodob ayuu soo gudbiyey, Iiraanna 10 qodob ayay soo gudbisay. 15-kii qodob ee Maraykanku soo gudbiyey hal maalinna in laga wada xaajooday Iiraan waa diiday. 10-kii qodob ee Iiraan ay soo gudbisay sideed ka mid a ayuu Maraykanku ogolaaday, haddana waa la qaraaraatay, ilaa hadda inuu saxiix waa diiday Iiraan. Markuu Maraykanku shir kasta la yimaado wax cusub, ayadana waxa ay ku darto waxaa ka mid a waxyaabo cusub. Waxyaabahay ku dartay waxaa ka mid a in Lubnaan iyo saaxiibadeeda kale ay qayb ka yihiin xabad joojinta oo aan weerar lagu qaadi karin. Tan kale oo ay Iiraan la soo baxdaa waxay tahay, Israa'iil ayaa waxay taqaanaa heshiis inta gasho in ay duulimaad sii wado waxa ay ka wado marinka Gaza iyo waxa ay ka wada 15 bilood heshiiskii hore ay Xisbullah iyo Israa'iil isla gaareen. Israa'iil marka warkeeda meel buu ku dhacay, cidda lala gorgortamayo lala xisaabtamayo waa Maraykanka. Maraykanka marka waa loo sheegay gobolka Bariga Dhexe cidda wax laga weydiinayo hadda wixii ka dambeeya waa Iiraan. Hataa wadamadii Carabta oo saaxiibka la ahaa khiyaar badan kuma laha, sababtoo ah militariga Iiraan waxa uu ku shabadeeyey militariga Maraykanka meedaanka dagaalka. Wixii aad ku hesho ayaad leedahay. Maraykankana uma muuqdo meydaanka dagaalka inuu u noqdo inuu wax ku keenayo, markii la arkay duqeyntii uu geystay iyo burburkii uu geystay iyo caqiidadii uu isticmaali jiray oo ah in madaxda iyo saraakiisha iyo magaalooyinka iyo agabyada inta la burburiyo waddanka inuu isku dhex yaaco, sidii Ciraaq ka dhacday, sidii Afghanistan ka dhacday, sidii Libiya ka dhacday. Arrintaas waa shaqayn weyday.
Hadda marka waxa weeye Iiraan waxay la timid miiska, waxay la timaada kama noqonayso. Iiraanna mar afhayeenkeeda la weydiiyey Maraykanka oo dowlad weyna ayaa Iiraan isku taagaysaa, waxa uu yidhi dowlad weyn annagaba waa nahay, Maraykanka asagaana soo doontay, annaga ma doonan mana u tanaasulayno. Xaalkana waxaad moodaa in maalinba maalinta ka dambeysa ay Iiraan kusii adkeynayso Maraykanka.
Waa gartay, waa yahay. Marka ma kalsooni bay heshay Iiraan, ma la oran karaa, oo ah inay tilaabo qaadi karto?
Arrintaas waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Kalsoonida waxa abuuray waxa weeye Maraykanku wuxuu ismoodayey iyo xaqiiqadii dhulka ka soo baxday ee dagaal ka soo baxday ayaa islahaan weyday, sida ay u dhigayaan khabiirada lafagura arrimaha militariga ee waddanka Iiraan. Maraykanku wuxuu islahaa Iiraan waxaad doontaa ka yeeli kartaa, awooddoodaa burburin kartaa, heer xataa waxa uu gaaray xadaarada waddanka Iiraan ayaan tirtirayaa inuu yidhaha madaxweynaha Maraykanka. Haddana waxaa caddaatay xadaaro uu tirtira iska dhaafay in meeqaamkii uu adduun ku lahaa xagga awoodda inay hoos u dhacday. Shiinaha iyo Ruushka awoodo waaweyn ah weligood kuma dhicin inay xeryo military oo ciidaas ka badan oo Maraykana duqeeyaan ama burburiyaan. Iiraan marka kalsooni badan ayaa soo gashay. Kalsoonida soo gashayna xataa waxa ay u yeerinaysaa Maraykanka cidda wadaxaajoodka uga qaybgalaysa. Waxay u diiday inay wadaxaajoodka soo fadhiistaan dad ay ka mid yihiin ergeyga gaarka ah ee Bariga Dhexe madaxweynaha u qaabilsan iyo wiilku sodoga u yahay. Waxaa hadda heshiisyada dadban dambe laga yaabaa in lala timaado qodobo kuwii hore ka culus, umana muuqato wadahadalla inay ku noqonayso Maraykanka unan fulin qodobada iyo shuruudaha hordhaca ah. Shuruudahana khabiirada qaar waxay hadal ku dhigayaan reer galbeedka, Maraykanka asagaa iska shifay, waa lagu sii fogeynayaa. Waxayna u badan tahay, ayuu leeyahay Professor Sachs, Maraykanka isagoon heshiis gelin inuu meesha ka huleelo oo gobolka Bariga Dhexe isaga soo guuro, sababtoo ah marka la fiiriyo khasaaraha iyo awoodda hortaagan ayaa waxay tahay khasaaraha ayaa aada u weyn, awoodda hortaaganna awood la yaraysan kara maaha. Iiraanna waxay ku hanjabaysaa agab iyo xog aanan hore loo isticmaalin inay hadda isticmaalayso. Waxaa kaloo dhanka Iiraan ka soo baxaya inay diiday wararka qaar. Annaga waxay tiri goobo rayida ma duqeyno, airboortka magaalada Kuwait annaga ma duqeynin, ciddii duqeysa la raadiyo. Waxaana muuqata in uu war ka soo noqday sida hadda kahor warar uga soo noqday markii gantaalo ay ku dhaceen waddanka Sacuudi Arabia meelo kamida ama meelo kamida waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ama meelo kamida Turkiga, oo ay iska diiday Iiraan inay ayada shaqo ku lahayn. Iiraanna waxa ay diido cid kor ka saari karta lama arko, waa in dib u eegis lagu sameeyaa. Fariimaha koowaada soo baxaya waxa weeye markii gantaalada ay la dhaceysay xeryaha militariga, gantaalada la isaga difaacaya qaar ka mid ah habow ah inay ku dhaceen ayaa loo badinayaa.
Waa gartay, waa yahay. Aan ka wareegno dhankaas oo dhanka aan eegno Xisbullah iyo Israa'iil. Waxaa heshiiska dhex maraya dowladda Lubnaan iyo Israa'iil, ismana dagaalsanaa, laakiin labada dagaalka u dhexeeya hubka isku sitaa waa Xisbullah iyo Israa'iil, ayagana ma heshiin. Muxuu Maraykanku dadaalkaas u dhalinayaa marka u wadaa hawshaas?
Xisbullah awood la qarsan karo ama laga dhuuman karo maaha. Dowladda waxaa madaxweyne ka ah Joseph Aoun oo ah nin masiixi ah oo aad u nugul. Waxayna khabiirada la socda arrimahaasi ku sheegayaan dab ayuu ku cayaarayaa. Ayaantan ay colaadda socotay warkiisa lama maqal. Markii xaaladdu degto oo nabad iyo waxaas laga hadlo ayuu soo fadhiisanayaa. Nin gorgortami kara oo wax u qaadi kara ururka Xisbullah maaha. Xisbullahna si buuxda ayay u sheegtay lagama hadli karo, dowladda Lubnaan ma ka hadli karto hubka ururka Xisbullah ay leedahay, mana ka hadli karto inay kala faqooqdo qowmiyadaha ku wada nool waddanka Lubnaan. Waxaa loo sarbeebayaa masiixiyiinta iyo suniyiinta haddii ay la shaqaysanayaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, haddii ay la shaqaysanayaan wadamada reer galbeedka ayagay u taallaa. Laakiin siyaasad laga meel marinayo waddanka iyo heshiis loo qaadayo oo aanan Xisbullah aanan qayb ka ahayn way adag tahay in la meel mariyo.
Xisbullah weli dulqaad adag ayay leedahay ay khabiirada qaar leeyihiin, sababtoo ah dagaalka hadda intuu bilowdo oo dhan dowladda Lubnaan war lagama maqal. Hadda waxaad moodaa in xabad joojintii ay shaqaynayso, la rabo in laga shaqeeyo dowladda Maraykanka, maadaama Xisbullah aynan ogolayn inay Maraykanka la hadasho, ayaa dowladda Maraykanku waxa ay maraysaa dowladda caalamku aqoonsan yahay waddanka Lubnaan. Waxaadna moodaa inayna meesha ka maqnayn in laisku dhufto. Haddii laisku dhuftana dowladdaasi maalin ma jiri karto.
Waa gartay, waa yahay. Marka ma isku xiran yihiin markaa nabadda ka jirta haddii dabca Hormuus iyo nabaddiisa in la raaco oo Maraykanka iyo heshiis ay galaan iyo Iiraan, ma la oran karaa dhankanna waa isku xiran tahay in xabajoojin laga hirgeliyo Lubnaan?
Iiraan ayaa qodobadeeda shuruudaha ah oo Maraykanka ku xiran ah. Israa'iil laga hadli maayo, Israa'iil ma laga hadlayo. Israa'iil waxa weeye Maraykanka ayay garabkiisa ku daaqdaa. Iiraan Israa'iil ka hadli mayso, waxa ay ka hadlayso waa Maraykanka. Shuruudaha ay ka rabtana waxaa ka mid a in uu meel mariyo inaa ururada xulufada la'a ee waddanka Iiraan, ama Xuutiyiin ha noqdaan, ama kuwa Ciraaq jooga ha noqdaan, ama ha noqdaan Xamaas, ama ha noqdaan Xisbullah, inaanay Israa'iil dagaal ku qaadi karin. Israa'iil hadafkeedii isballaarinta ahaa oo ay u hanqaltaagaysay, Israa'iilta weyn ay ku raadinaysa ha joogtee, hadda waxaa loogu yimid xeradeeda oo waxaa laga reebaya, xataa warbaahinta ka reebaysaa meelaha la dalbanayo inay ka baxdo waxaa ka mid a Suuriya.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawadayaal, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.